Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijkan cusub ee wacyigelinta cyber security. Waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdirasaaq Xirsi. Waxaan ugu talagalnabaa waxay tahay barnaamijkan inaan usbuuciiba hal xalqa aan soo dayno oon ku wacyigelino ummadda si ay isku ilaaliyaan oo naftooda ay u difaacaan, sababtoo ah cilada soo badanaysa ayaantan waxaan aragnaabaa waxay tahay waa cyber security-ga iyo password la jabsaday iyo dhibaato qof loo geystay. Marka adiga as a shakhsi ahaan sidee uga hortegi kartaa, sidee iskaga difaaci kartaa waxaano dhan? Waxaan ognahay aniga adiguba in aan maalin kasta aan isticmaalno services kala duwan. Services markaan ku leeyahay, Hurbadoo kale hadeertaan waa service. Servicekaan sameyna waxa waaye koorsooyin ayaan dadka barnaa. Waxaa jiroo kaleba waxay tahay serviceyo badan oo sida waxaa lamidaba waxay tahay waa Googleka. Soo hadeertaan haddaad email leedahoo kale oo emailkaas uu yahay Gmail, waxaad samaynayabaa waxay tahay inaad inta timaado halkan aad sign in tiraahdo, dan kadib aad geliso emailkaaga iyo passwordkaaga. Haddana haddii aad Outlook haddaad leedahay, sidoo kale sign in baad leedahay. Haddaad leedahay Yahoo Mail, sign in baad leedahay. Haddaad Facebook haddaad isticmaasho, anigoo kale haddeertaan Facebooka log in baan dhihi karaa oo username iyo password baa la weydiinaya oo emailkayga ah iyo password anigoo aqaano. Sidoo kale Twitterka oo kale haddaan isticmaalo, sidaas baan samaynaya. Haddaan LinkedInka aan isticmaalo, log in hadda aan ahay sida aa ujeedid. Haddii aan isticmaalo Instagramka oo kale, website badan oo waxaa jira haddeertaan, TikTok oo kale jira oonan rabinin inaan hadda idin tuso, sababtoo TikToka waxbaa iska soo bixi kara haddii la rabo wax oo loo baahnayn. Marka sidaas baan usoo qaadan, laakiin waxa ay u badan tahabaa waxay tahay inaad services badan aad isticmaasho oo kow ka yahay waxbarashadaada oo hurbad.com. Marka sign in markaad click ku siiso, waxaa lagu weydiinayaa waa usernamekaaga iyo passwordkaaga. Haddii marka aad Hurbad password u isticmaasho, Instagramka mid waxaanoo dhan passwordadooda ay kala duwan yihiin, ma xasuusan kartid. Sidaa darteed ayaa waxaa loo isticmaalaa password manager. Marka password managerku wuxuu awood kuu siinayaabaa waxay tahay inuu kuu kaydiyo websiteyo badan passwordadooda oo kuu kaydinaya. Wuxuu sameynayaabaa waxay tahay marka automatically fill in ayuu sameynaya. Oo hadeertaan haddaan ku laabto websitekan aniga oo hadeertaan aan sign in Hurbad aan irahdo, waxaana sign in dhihin baa waxay tahay usernamekayga iyo passwordkayga automatically usoo qabsanaa. Wuxuu leeyahay sign in ma rabtaa inaad dhahdo? Oo hadeertaan Instagramka wuu iga soo qabsaday, waan ka tirtiray, sababtoo ah ma raba inaan hadeertaan aan publicly anigu aan idin tuso information aniga khaas ii ah. Marka waxaad ogaataa mar kasta inay khaas ku yihiin waxaagu oo adiga aadan qofna aadan siinin, xataa ha ahaado dadka ehelkaaga ah oo guriga aad isla joogtin ha aadan passwordkaaga adiga ha kugu ekaado. Mana ka wado dhinacaaga wanaagsan inaad aadan passwordadaada aadan siinin oo xaaskaaga ama haddaad qof dumara tahana ninka odaga oo saygaaga. Okay, so waxaan kala dan leeyaabaa waxay tahay marka passwordkaaga haddaad passwordro badan haddaad isticmaasho, waxaad isticmaali kartaa waa password manager. Noocyo kala duwan uu leeyahay, waan u tegi doonaa. Balse password managerku maahan oo keliya. Wuxuu kuu sameynayaabaa waxay tahay wax alla wixii secure note ahoo dhan inuu kuu geliyo meeshan. Secure note waxaa laga wadaabaa waxay tahay haddaa websiteyada qaarkood waxay ku weydiin karaan baa waxay tahay inaad geliso waxaad adigu hore aad u gelisay oo ah password kale. Oo markaad passwordka geliso ayaa waxaa lagu leeyahay xarafka shanaad ee passwordkaaga labaad waxaa gelisaa meeshan for security ahaan. Marka secure note ayuu kuu kaydinaya ama wax alle waxaa rabto qoraal ah. Sidoo kale password managerku wuxuu kuu samayn karaabaa waxay tahay inuu kuu abuuro password aad u adag. Waxaa arki doonteen xalqo kale anagoo ka hadlayna sida password adag loo abuurto iyo sida ugu sahlan. Okay, waxaad samayn kartaa marka ayaa waxaad samaynayabaa waxay tahay marka markii aad dhammayso password managerka inuu wax alla wixii aad rabto uu kuu kaydiyo, ayaa waxaad samaynaya hal password oo adag oo asaga aad ku isticmaasho. Marka haddii aad adigu aad taqaanid passwordka masterka, haddaad taqaano, shaqadaada ayuu kuu sahlayaa, noloshaada ayuu kuu sahlayaa. Marka waxaa jira tools aad iyo aad u tiro badanaa jira oo la isticmaalo, balse anigu saddex baan soo qaatay. Saddexdaas baa waxay kala yihiin waa LastPass iyo KeePass iyo 1Password, inkastoo 1Passwordka ugu caansan yahay. Oo hadeertaan waxaad samayn kartaabaa waxay tahay inaad websiteyadooda tagto. Websitekooda hadeertaan hadda waxyar baa idinkugu aadinaya. Saa ujeedid, waxaa arkaybaa waxay tahay in hadda marka aan tegay Last Password, hadda websitekan waa Last Password. Okay, Last Password hadda haddaa fiiriso waa free maahan, waa lacag inaad bixisaa oo pricing ayaa tegi kartaa, laakiin sida uu u shaqeeyo waxaasoo dhan waad arkaysaa oo muuqaal ahaan sida uu egyahay waad ujeedaa. Marka ayaga dhan marka hadeertaan Last Passwordka, Keep Password iyo 1Password, ayaga dhan waxay leeyihiin baa waxay tahay extension aad ku isticmaali kartid browserkaaga.
Browserkaaga hadduu yahay, kasoo qaado kale, Chrome ama hadduu yahay Firefox oo kale, labadaba extension waa uu leeyahay. Labadoodana waad soo dejisan kartaa, waa ku isticmaali kartaa. Ama waxaad samayn kartaaba waxay tahay inaad software ahaan inta usoo dejisato aad software ahaan u isticmaasho. Okay, so hadda waxaad samayn kartaaba waxay tahay marka inaad midkaa rabta aad isticmaasho. Hadda example oo kale, dadku markay isticmaalayaan oo kale, soo haddeertaan haddaad haysato Amazon Prime oo kale oo Amazon Video oo kale haddeertaan ama Netflix oo kale, YouTube oo kale, waxaasoo dhan haddaad haysato, waxaad samayn kartaa in uu kuu kaydiyo last passwordku. Dan kadib aad hal password oo ah master passwordka aad taqaanid, automatically servicekaas log in lagugu sameeyo. Waxaa kaloo jira baan nidhi waa KeePass. KeePassku waa free, waa open source, waa la soo degi kartaa. Sidaanuu muuqaal ahaan u egyahay, balse midka ugu caansan oo la isticmaalo meel kasta aad tagtid waxa arkaya baa waxay tahay waa 1Password inuu yahay. 1Password marka waxaad samayn kartaa waxay tahay qiimihiisa inaad click kusii soo aragtid. Kadib waxaad samayn kartaa waxay tahay wuxuu kuu doorayaa team, laakiin personal iyo family ayaa click kusii kartaa. Dan kadib waxaad isticmaali kartaabaa waxay tahay inaad lacagtaas inta iska bixisid aad isticmaasho, ama familigaaga dhan oo qoyskaaga dhan ayaad u gadi kartaa oo 499 waayo dollars per month, balse sanadkiiba hal mar lacag lagaa qaadaya. Oo waxaad samayn kartaaba waxay tahay ilaa iyo shan qofood inay isticmaalaan. So hadda haddaa fiiriso, benefits badan ayuu leeyahay oo hadda ma aan rabo inaan last 1Password haddeertaan haddii la yidhaahdo waa laga hadlayaa, isagaa wuxuu noqon karaa koorso gooni ah oo intaasoo cashir ka kooban, sababtoo ah waa software aad iyo aad advance u ah oo aad iyo aad u horeeyo waay. Balse waxaad samayn kartaa inaad tool inta click ku siiso aad bal fiiriso sida uu muuqaal ahaan u egyahay, sida uu u shaqeeyo, waxaasoo dhan aad fiiriso. Hadeertaan haddaa hoos aado adaan marka taas kuu dhaafaya. Balse waxaan rabaaba waxay tahay, maadaama ay kuwaanu lacag yihiin oo kanuna hadeertaan free yahay, kaasu hadeertaan uu free yahay, waxaan rabaaba waxay tahay inaan aan idin sheego in major browserska, waxaa laga wadaa waxay tahay browserada aad iyo aad u waaweyn oo kuwa aad loo isticmaalo maalin kasta, sida Firefox oo Mozillaha uu sameeyo iyo Chromeka iyo Microsoft Edge, ayaga dhan waxay leeyihiin built in password ayay leeyihiin. Oo hadeertan example oo kale waxaan samayn karnaaba waxay tahay inaan hadeertan aan ku laabto Microsoft, hadeertan Mozilla Firefox baan ku laabanaya. Waxaan rabaa waxay tahay marka inaan hadeertan aan click inta ku siiyo hadeertan menuga meeshaas hamburger iconkaasaan click ku siiyey, qaybtaasaan click ku siiyey. Kadib waxaa ii soo baxayabaa waxay tahay inaan login ah. Hadda haddaa fiiriso, emailkayga baa ii soo baxay. Waxaad ogaataa shortcutyada iyo passwordadeeda iyo wax kasta, computer kasta oon galo Mozilla Firefox way ila soconayaan, sababtoo anaa sida u samaystay. Waa account free aad samaysan kartid. Waxaan samaynayaa markaa hadeertaan inaan hadda aan tago settings ayaan tegayaa. Hawa settingskii? Okay, options. Okay, options markaan tago iyo settings waa isku mid. Ama waxaad samayn kartaa tools inaan inta tagto options halkaan tagto, waxaad click ku siinaya baa waxay tahay privacy iyo security. Haddaa hoos u socoto, waxaa arkay baa waxay tahay saved logins ayaa arkaya. Marka save logins markaa click ku siiso, waxaa lagu soo saarayaabaa waxay tahay wax alla wixii password oo dhan, sababtoo waa password manager waay. So hadeertan wuxuu samaynayaaba waxay tahay mar kasta oo password gasho, website aad gasho oo password aad geliso iyo username iyo password, haddaana passwordkaas hore loo save loo dhihinin, automatically inuu ku weydiiyo "Save ma rabtaa?" Dan kadib hadhowtadiina automatically autofill oo kugu sameeyo. Waxa aan akhrinaya aniga halkaan ku yaalan autofill log in oo usernameka iyo passwordka. Sidoo kale wuxuu sameynayaaba waxay tahay inuu suggestion oo kuu sameeyo, ku yidhaahdo bal waxaad isku daydaa inaad password adag inaad ka dhigato. Sidoo kale wuxuu kuu soo tuurayaaba waxay tahay mararka qaarkood passwordkaagu haddii uu breached yahay. Waana idin tusi doonaa xalqan, waxaan uga hadli doonaa emailkaaga inaan inta qaadno aan website aan gelino, websitekaasa wuxuu noo sheegayaa mala emailkaygu ma kamid yahay database loo jebiyey oo hackersku ay already intay website inta u dhaceen websitekaas anigu aan ka diiwaan gashnaayoo kale. Waa idin tusi doonaa exactly. Marka waxaan samaynayaabaa waxay tahay hadeertaan inaan sidaan aan u dhaafo oo saved aan click ku siiyo, aniga oona settingka waxba aanan ka bedelinin. Inta aanan marka save click ku siinin ayaan waxaan rabaa hal mar inaan idin tuso. Ma xasuusatiin inaan hore idiin dhahay one master password la isticmaalaa, waa use the primary password? Hadeertaan haddaan hadeertaan tick aan meeshaas siiyo, waxaan isticmaali karaabaa waxay tahay waa master password, oo waxaan u baahanaho keliyabaa waxay tahay inaan passwordkaas aan aqaano. Service kasta oo la igeliyo automatically waa la ii gelinaya. So hadeertaan waxaan rabaa waxay tahay inaan click saved login inaan click ku siiyo. Waxa arkaybaa waxay tahay wax alla wixii log inoo anigu aan lahayo dhan halkaana iiga soo baxayaan. Marka haddaa halkan fiiriso, 10 minutes-log in ayaa ku qoran meeshan, oo waa hadda kor waxaan sameynayo tijaabinayo waaye. Haddaan rabo usernameki waa kana, passwordka haddaan rabo inaan arko, ishaas baan saarayaa, ishaas baan ka qaadaya, waa la itusaya. Oo haddirtan haddaan haddana ka qaado, waa la iga qarinaya. Haddaan haddirtan click ku siiyo, waa la itusaya. Waa password aniga local ii ahayo, basic iska ahayo, 1849 1849 aan iska qoray waay. Marka waxaad samaysaabaa waxay tahay inaad ka faa'iideysato password managerka built in ku ah Browserkaaga. Sidoo kale Chromeka haddaad tagto, ayaduna waa uu wataa. Balse haddeertan haddaad tick siiso, halkaana waxaa lagu leeyahay new password geli. Dan kadib waxaa lagu sheegayaa passwordkaaga awoodii, sababtoo maadaama primary password yahay. So haddaan haddeertan aan kan set up aan ku sameeyo, ma u baahni inaan xasuusnaado passwordadan tirada badan oo arkaysid oo 555 login ayaan hore u sameeyey. Ma u baahni inaan xasuusnaado. Waxaan u baahanoo keliya baa waxay tahay inaan passwordka xasuusnaado. Ogaawna, waa muhiim inaad ka fakarto passwordkaaga inaadan meel kasta aadan ku qorinin, meel kasta inaanan laga heli karin passwordkaaga. Passwordkaaga inuu aad iyo aad u adag yahay. Marka passwordkii haddaa adkayso oo 20 passwordna aad isticmaasho oo serviceskan oo dhan mid kasta aad password ku isticmaasho, waxaa dhici karta qof bilaadan aad tahay inaa ilowdo. Okay, taas waa mid. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego haddeertaan meeshaan ay ku taallo haddeertaan Cabdirazaq Xirsi. Waxaan idinkula talinayaabaa waxay tahay inaa haddeertaan aad account aad browserka aad isticmaalaysid aad ka abuurato. Haddeertaan haddaan haddeertaan aan ku laabto haddeertaan Chromeka oo kale, haddaa fiiriso Hurbad log inaan ahay, emailkaygaan log in ku ahay, laakiin isno not sign in uu leeyahay. I can sign in hadda dhihi karaa oo sign out ayaan idhi, synchronized ma aha. Laakiin meel kasta oon tago log inkayga informationkayga waa ila soconayaan oo wax alla wixii log in aan sameeyo dhan. Soo hadirtan haddaan halkan setting haddaan hadda tago, intaan saddexdaas dhibic haddaan click ku siiyo, waa idiin sheegayaa meeshaan click ku siiyey, because haddaan click ku siiyo oon idin dhaafo, waxaa dhici karta inaad adinku aadan arkin waxaan sameeyey. Marka settings haddaan click ku siiyo, waxaa arkayabaa waxay tahay inaan haddeertaan aan dhihi karo privacy and security. Dan kadib waxaan samayn karaa waxay tahay hoos haddaan u socdo, meel waxaa jirta aan ka arki karo passwordska aan waa kana passwords. Passwordska haddaan arko, waa kana tiradii ka bateen. Haddeertaan haddaan aragto waxaasoo password oo dhan anigu ma xasuusan karo, laakiin one master password inta samaysto ayaan waxaan samayn karaa in autofill la ii sameeyo. Okay, so hadda marka waxaan rabaa waxay tahay marka, sababtoo ah synchronized hadda waa idin kala hadlay, laakiin waxaan rabaa waxay tahay inaan idiin sheego, maahan inaad software isticmaasho haddaad rabto passwordkaaga inaad kaydiso, qasab maaha, sababtoo dadka qaarkood waxaa dhici karta inaysan ku qanacsanayn inay computer ku qoraanba passwordkooda. Waxaad samayn kartaa inaad physical book inta soo qaadaysid aad ku qoratid, laakiin waxaad hubisaa buuggaasu inuu meel ammaankeedu sugan yahay inuu yaallo oo meel qofu uusan fiiri karin passwordkaaga inuu yaallo. Fadlan waxaad ogaataa, ha ku qorin passwordkaaga sticky note. Meeshaan oo kale sticky note tanaa la dhahaa. Sticky note inta ku qorto computerkaaga dhinac ha uga dhejinin passwordkaaga, sababtoo ah wax macno samaynaya maaha inaad password aad u samayso computerkaaga aadna dhinaca uga dhejiso, sababtoo qofkii soo fadhiistaba waa uu isticmaali karaa. Hana dhuminin. Haddii kaa dhumo buuggaasu, waxaa dhacayabaa waxay tahay in passwordadaadii dhan la helo. Dan kadib aad adigii aad dhib badan saas ula kulanto, sababtoo ah waxyaalo badan oo dhibaataha lagu geysan karaa. Waxaad hubisaa marka buuggaas, haddaad physical book hadduu yahay ama digital book hadduu yahay, inaa update aa ku wado. Waxaan rabaa marka advice inaan idin siiyo aniga ahaanteyda. Dadka waxaa la yidhahdaa passwordkiina ha qorinina ayaa la yidhahdaa, oo meel ha ku qorinina. Waxay keentay cillad weyn passwordkiina ha qorinina. Cilladda ay keentabaa waxay tahay, maadaama qofka biniaadanka uusan xasuusan karin password aad u dheer, waxaa la sameeyebaa waxay tahay in passwordkii ay dadkii ay soo gaabiyaan, ay ka dhigaan kasoo qaado kale ABC123 oo kale ama magacooda 123 oo kale ay ka dhigaan si ay u xasuustaan. Haddii aad marka aad passwordkii gaabiso, si sahlaa lagu jebi karaa. So waxaad samayn kartaabaa waxay tahay, anigu waxaan sameeyaa personally, aniga ahaanteeda shakhsiyad ahaan haddaan iska soo qaado, sidaan baan sameeyaa. Websiteka aan u baahan oo kale hadduu yahay kasoo qaado kale hurbad.com, okay, oo usernameka aan ku leeyahay oo kale Cabdirasaaq yahay kasoo qaado kale, waa magaceyga koowaad, oo passwordkayguna uu yahay waxaa lee iska qoraa waxa anigu hadda aan isticmaalo maaha. Saas hadduu yahay, anigu ma xasuusan karo, qof bilaadanaba ahay oo qof bilaadan ah saas ma aan xasuusan karo. Passwordadeeda badankood waxaan ka dhigtaa sidaana u adkeeyaa, balse maaha midkaan inaan isticmaalo. Waa waxaan hadda keyboardka aniga iska qoray oo ha ku tijaabinaya. Magacaana maahan midaan isticmaalo, waa magacayga. Anigu magacayga email user ahaan ma u isticmaalay sideedaba. Okay, saas markaad u qorato, waxaad ka fakarayho keliya baa waxay tahay inaad ku dadaasho sida aad u kaydi laheed documentigan, ama waxaad u qortaa manually u qor ama physical u qor. Waa si aad sida ugu wanaagsan waay actually. Haddaadan rabin inaad isticmaasho password manager oo ka fudud wax kasta kuu buuxinaya, waxaad samayn kartaa waxay tahay intaad iloobi laheed ama aad passwordkaaga aad ka dhigi laheed sidaanoo kale. Fiiri, haddaan haddeertaan Cabdi 2021 saasay dadku dhahan, hal daqiiqaa lagu jebi karaa passwordkaaga haddaa saas tiraahdo. Laakiin haddaad sidaan tiraahdo, Saas haddaad tidhaahdo oo nine aa ugu dabamariso, lama jebi karo, sababtaa passwordka waxaa iskugu dartay special characters, xarfo waxaa iskugu dartay markano magac, waxa xataa eyda xataa capital ka dhig, wuu sii adkaanaya. Waxaan idin tusi doonaaba waxay tahay in passwordkaasu inuu aad iyo aad inuu u adag yahay markii saas uu dheeriyo waxyaala iskugu jirjiro. Marka waxaan filayaaba waxay tahay inaan si fiican iskula fahnay. Waxaan rabaaba waxay tahay inaan si fiican idinkugu baraarujiyo. Fadlan passwordadiina adkeeya, xifdiyana. Haddaad digitally haddaad u qortay oo sidaana hadda aan idin anigu idin tusayo, ha dhuminin oo xifdi. Haddii aad isticmaashay password manager oo password manageradan kasoo hadlaya oo ahaa Last Password iyo Keep Password iyo One Password, haddii aad isticmaashana, fadlan ha iloobin master passwordka. Haddaad ilowdo master passwordka, ma heli kartid passwordadaada, ogow, oo meeshaas ay kaaga dhumayaan wixii oo dhan. Marka waxaa lagaaga baahan yahabaa waxay tahay inaad tahay qof aad iyo aad u feejignoon markay noqoto dhanka cyber securityga. Cyber securityga annaga Soomaali ahaanteena, ummadeenu aaday uga dambeysaa dadka, sababtoo ah waxaa nugu badan baa waxay tahay isku halaynta. Marka qofnaha isku halaynin markay noqoto securityga iyo amnigaaga. Markay noqoto, qofnaha kala tashanin. Waxaad isku daydaabaa waxay tahay, maadaama adduunka oo digital yahay oo daalacay adduunkanu, inaad tahay qof la jaan qaadi kara cyber securityga, qof la jaan qaadi kara dhibaatooyinka uu leeyahay cyber securityga, oo kamid tahay passwordka. Waxa koowaad oo adiga hadduu qof usernamekaaga hadduu helo, wuu heli karaa qofku, wuu qiyaasi karaa, laakiin waxaad isku taxallujisaa inuusan passwordkaagu qofna helinin. Waxaan filayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan isla fahnay waxa uu yahay password manager iyo sida loo isticmaalo.